Mararka qaar hantida badan ee aad leedahay kuuma sahlayso inaad ku hesho wax walba ee aad u baahan tahay. Kani waa Elon Musk, mid ka mid ah ragga ugu taajirsan dunida waqti xaadirkan. Wuxuuna leeyahay applicationka caanka ah ee Twitter. Gabadhan aad ujeedaan ayaduna waxa ay caan ka tahay applicationka uu leeyahay milkiile Elon Musk ee Twitterka. Waxaa dhex martay qiso cajiib ah. Elon Musk ayaa gabadhan ka dalbaday inay u dhasho carruur, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan u baahanahay inaa ii dhasho carruur." Ayada isma aysan dhibin, waxa ay siisay jawaab qof walba uusan ka filaynin, maadaama uu yahay ninkan mid ka mid ah ragga ugu taajirsan dunida. Gabadhii ayaana ku jawaabtay: "Aniga diyaar uma ihi Elon Musk inaa u dhala carruur." Waa jawaab dhifi naadir ah in la arko waqti xaadirkan qof diidaya in lacag fara badan uu ku bilowdo noloshiisa. Balse gabadha waxa ay tiri: "Aniga waxaan diyaar u ahay qof aan aniga ku qanacsanahay, ee diyaar uma ihi lacag badan iyo qof waqti xaadirkan ka mid ah ragga ugu taajirsan dunida, gabadhii uu doonana guursan karo." Intaas kadib Elon Musk aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna sameeyey gabadhii dhan akoonkeeda Twitterka ee ku lahayd ayuu ka xiray. Sidoo kalena wuxuu usii raaciyey lacagihii xayeysiimaha gabadha kasii geli jiray, iyaduna wuu ka xiray. Warbaahinada dunida oo dhan waxa ay ku jeesteen Elon Musk, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mid qaraaray, sababtoo ah gabadha diidmadii ay diiday darteed. Haddaba daawade, adi ahaan gabarey ma sameyn lahayd ficil nuucan oo kale ah haddii arrintan ay kugu dhici lahayd?